الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan rabaa inaan halkaa ugu tacsiyeeyo marka u horeyso qoyskii iyo heladii ay ka dhimatay marxuum Farxiya iyo walaalka wiilkayga. Ma hadli kara hataa maanta, xaalkayga oo arkaysaan. Waxaan rabaa halkaa inaan ugu tacsiyeeyo dhammaan faamiliga ay ka dhimatay Farxiyo, gaar ahaan wiilkayga Dalnuurshe iyo gabadha yarta ah. Ilaahay muxuu ahaa iisha gadaasheeda nama fidneeyo. Waxaan runtii halkaa aan ka qirayaa, anoo magacayga iyo magaca gabdhaha Soomaaliyeed ku hadlaayo, waxaan halkan ka qirayaa mataqaanaa Farxiya ishaa macallin ah. Waxaan leeyahay intii mataqaanaa Soomaali taqiinay, intii social media iskula jireen, gabadhaas maanta waxay nooga baahan tahay inaan cafinno, la wada cafiyo. Qof runtii muxuu ahaa isheeg ani aqoon fiican ayaan u leeyahay iyada iyo odayga isaygeediba. Waxay ahayd qof mataqaanaa afgaaban, waxay ahayd mataqaanaa qof sadaqo badan. Waxaan markhaati ka ahay mataqaanaa dhalinyaro badan ee caawisay ayaan Farxiya markhaati ka ahay. Waxaan leeyahay mataqaanaa Ilaahay jannadii Fardooso Allah geeyo, annagana gadaasheeda Ilaahay nama fidneeyo. Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto. Adduunyada wax gaaban waa arkaysaa, shalay qofkii fiyowa maanta waa dhintay. Waxaan rabaa mataqaanaa dhalinyarada, waxaan rabaa kow Ilaahay inaan ka baqno, tan labaad mataqaanaa inaad salaada mataqaanaa ishaga aad tukataan. Waxaan rabaa inaan fursaddan kale uga faa'iidaysto intii Soomaali i taqaana magacayga, muuqaalkayga, magacayga Aamine Maxamed Mursal waaye. Waxaan ahay xildhibaan ka tirsan golaha shacbiga. Waxaan rabaa in la sakiya cafiyo qof alle qofkii waxa iga tabanayo. Waxaan maanta ag joogna waxa waaye meedkii Farxiyaan dul joognaa. Adduunyada saasay u gaaban tahay. Qofkii waxa iga tabanaya inuu i cafiyo. Waxaan rabaa haddii intaan ka soo boqdo, anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca qoyskayga oo ugu horreeya wiilkayga Liibaan Cabdijaamac, ladanoo maanta agteyda fadhiso oo mataqaana Ilaahay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.